Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhawaada channelkeena Injineer Nuur Cabdikaadir. Subscribe-na noo saara. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa waa maxay teknolojiyadda Web 3. Wax badan ka ogaaw. Web 3.0 waa marxaladda xigta ee horumarinta internetka. Waxay u socotaa in ay beddesho Web 3, Web 2 oo ahaa hab dadka u fududeynaysa in ay wada xidhiidhaan oo fariimo isdhaafsadaan iyagoo isticmaalaya application iyo website-yo shirkado leeyihiin oo meel dhexe laga maamulo, centralized. Tusaale ahaan, sida baraha bulshada ee aan maanta isticmaalno oo kale, tusaale ahaan Facebook, YouTube, TikTok, WhatsApp iyo wixii la mid ah. Haddaba, Web 3 waxay kaga duwan tahay hanaankaas hore. Waxa ay xoogga saareysaa in ay dadku awood buuxdo u yeeshaan ilaalinta xogtooda, hantidooda digital ah iyo ka qaybgalka nidaamyada online-ka ah iyaga oo aan cid kale ku dhex jirin. Web 3 waxay ku saleysan tahay fikradda ah in internetku uu noqdo mid ku shaqeeya teknolojiyad cad iyo mid aysan cid gaar ah maamulin oo aan meel gooni ahna laga maamulin, decentralized. Nidaamkan ayaa ah mid aysan xogta ku xidhnayn shirkadaha waaweyn, balse ay maamulkooda leeyihiin dadweynaha iyaga oo isticmaalaya teknolojiyadda blockchain-ka oo kale. Fikradda blockchain waa in xogta loo qaybiyo kumanaan kombiyuutar oo dunida kala yaala, taasoo macnaheedu yahay in hal shirkad ama hay'ad aysan si toos ah u maamuli karin xogtaada. Web 3 waxay sidoo kale ka dhigan tahay in la isticmaalo smart contracts, kaas oo ah koodh lagu qoro blockchain-ka si loo fuliyo heshiisyo iyada oo aan loo baahnayn dhinac saddexaad oo korjooge ah. Teknolojiyadda Web 3 waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada sida aan u fahanno oo aan ula macaamilno internetka. Waxaa hubaal ah inay noqon doonto mid ka beddesha sida hadda wax u socdaan oo u beddeshaan kuwo isticmaala si ay ugu noolaan karaan internet xor ah oo xaqooda ilaalinaya. Marka muuqaalkeena halkaasaan kusoo koobeynaa. Akhyaarta sharafta badan, haddaad halkaan soo gaarteen, subscribe noo saar, like-na noo saar si muuqaalkeena meel sare u gaaro. Subscribe-na haddaadan weli saarin, noo saar. Soo dhawaada, soo dhawaada.